Cumar Faatax oo u jawaabay Trump, fartana ku fiiqay faylasha Epstein kadib caydii iyo hanjabaadii Trump ee ka dhanka ahaa Soomaalida Minnesota. Cumar Faatax oo u loolamay duqa Minneapolis loogase guulaystay khilaaf Soomaalida dhexdeeda ah dartii ayaa u jawaabay Trump. Cumar ayaa yidhi: "Madaxweynuhu awood uma laha inuu barnaamijka TPS ee xaaladda haynta ku-meelgaarka ah ee qaxootiga Soomaalida keligiis joojiyo, laakiin waxaan hubaa inuu yahay qorshe uu rabo inuu dadka uga mashquuliyo 1500 oo jeer oo magaca Trump lagu xusay faylasha Epstein." Faylasha Epstein waa fadeexad foolxun oo carruur yaryar loogu geyn jiray rag badan oo madaxda Maraykanka iyo weliba badi madaxda dunida si ay u kufsadaan carruurtaas. Qorshahaas waxaa maamulayay ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein oo la sheegay inuu ahaa qayb ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil, madaxduna ugu tegi jirtay jasiirad uu leeyahay oo isaga u gaar ah. Epstein ayaa la sheegay in madaxda oo kula jira falal aad u foolxun uu ka duubi jiray muuqaallo. Muuqaaladaas ayaa la sheegay in Israa'iil ay ku rakaatayn jireen madaxda adduunka, siiba kuwa Maraykanka, si ay uga hesho siyaasadda hadba markaas ay danaynayso.